Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda.
Tababar ciidan isagoo soo xiraya ayaa lagu wargeliyey in alaaladiisii iyo wufuuddii hordhaca u ahayd ee Muqdisho uga hormari lahayd hawada laga soo ceshay oo halis la geliyey naftooda. Xilligaas wuxuu sheegay inaan la cabsi gelin karin oo uu tegayo caasimadda, halkaana galalka waaweyn lagu gorfeynayo. Waana dhacday ogogida diyuuradaha ayaa jidadka loo istaagay lana soo dhoweeyey. Doodii Puntland waa ay ku adkaatay Siciid Deni. Waxa uu Xamar ku laabtay iyadoo aysan isbedelayn dhammaan doodihii miiska yaallay ee uga tagay 3 sano ka hor. Laakiin iyana Puntland diidmadii ay qaadatay ayay ku adkaysatay. Dirna waxa uu soo afjaray doodii mucaaradkiisa iyo dowladda federaalka ee ahayd miisaska ayuu ka maqan yahay oo wadahadal ma gelayo, waana gararaystay. Dhinaca kalena eedda waa iska rogay qayb ka noqoshada damacyada wax ka bedelka haykalka dowladnimo, garsoorka ilaa federaalkii hormuudka u ahayd maamulkiisa Puntland waa uu difaacay. Puntland way diiday inay dhaqaale ilaa xilal siyaasadeed oo sarreeya ku bedelato dastuurka, saami qaybsiga khayraadka ilaa haykalka dowladnimada ee dalka. Waana dhacdooyin aan isbedelin oo laga diiwaangeliyey miisaskii siyaasadda ee xirnaa. Dadka Muqdisho iyo Siciid Denina waa is arkeen. Villa Soomaaliya 3dii sano iyo kalkooskii lasoo dhaafay waxay si weyn u tarmisay in Puntland ay khatar ku ahayd dadka caasimadda Muqdisho. Si kastana waa loo durjiyey, taas waana shaqayn weyday. Madaxweynaha Puntland ayaa fagaaro kula hadlay waxgalka saami qaybsiga Madaxweyne Xasan Sheekh, waana ka tirtiray ajandayaasha Villa Soomaaliya ilaa uu gaarsiiyey inuu isagu uga lexla jeclo badan yahay Muqdisho kooxda xukunka haysata.
Adeegga casriga ah ee EasyLoad wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud oo degdega lacag ugala baxdo kaararka aad ku leedahay bangiyada caalamka adigoo adeegsanaya T-Plus. La soo deg abka T-Plus oo la jaanqaad dunida casriga.
Bandhig siyaasadeed uusan jeclaysan Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ahaa kulankii Deni la qaatay waxgaradka caasimadda oo doodihiisa siyaasadeed ku dulfuray kuna gararaystay, isagoo ku xujeeyay madaxweynahu inuu Soomaali kala dirayo, difaacina ajandayaashiisa hortabinta leh. Laga soo bilaabo waxgalka ilaa bulshada oo ay ku jiraan madaxda warbaahinta ayuu Madaxweyne Deni la wadaagay mowqifka Puntland ay ku wajahaan marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee xilligan taagan. Mucaaradku ruuxiyad ayaa gashay. Imaanshihii Muqdisho ee Siciid Deni Madaxweyne Xasan Sheekh ma jeclaysan oo fagaagiisa ayaa lala soo galay oo lagula loolamay, waana barbilowga ishardiga ilaa Villa Soomaaliya socon doona. Waxaan shaki lahayn, sida ay qabaan saaxiibada madaxweynuhu, inuu Deni abuuray jawi doorasho oo aan laga laaban karin, furayna jiko siyaasadeed oo tii dowladda federaalka ee jirtay liddi ku ah. Mucaaradku dhaqdhaqaaq siyaasiya ayay u guureen oo hadda cid kasta oo kale jidkaas ay maraysaa. Tiro ka saddex jeer ergooyin siyaasadeed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u diray Siciid Deni, mana suuro gelin wadahadal gooni ah. Puntland ayaana ku xirtay shuruuda in goobta wadahadalku ay noqoto meel la wada fadhiyo oo aan qol gaar ahayn. Villa Soomaaliya halkan waxay ka quuldaraynaysay inay shaki ku dhex beerto dhinacyada golaha mustaqbalka Soomaaliya, dowladda federaalka iyo caalamka. Waa la istusay. Siciid Deni waxa uu Muqdisho ka laabtay iyadoo uu gaargaar u arkay dhammaan wakiilada caalamiga oo ay ku jiraan xataa dalalka ologa ama xulafada la Madaxweyne Xasan Sheekh, una dhiibay fariinta in Soomaaliya ay u baahan tahay dhab hadal iyo xaqiiqo, iyagana looga baahan yahay door dhexdhexaadnimo oo daahfuran inay qaataan kana laabtaan siyaasadda halka dhinaca. Danayaasha caalamiga, gaar ahaana kooxda loo yaqaano afarta awoodale oo lagu sii daray C6+ ayaa horay Puntland iyo Jubbaland ugu cadaadiyey inay wada hadal la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh, la fadhiistaan kulana kulmaan Villa Soomaaliya. Laakiin shirarkii waxba ka soo bixin waxay ka dhigneen in hadda wakiilada caalamigu ay aragtay halka laga socon laaya inay tahay dhanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Puntland weli waa horyaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aaminsan yahay Puntland ay caqabad ku tahay damaciisa doorasho ilaa wax ka beddelka dastuurka.
Waan diidnay annagu, lagu ansixin maayo, sidiisi hore weeye, sidiisu ansax ku yahay hore. Wixii laga taabtayo waa tuugo. Anaa gacanta hore istaagaya. Ma jirto waxa laga bedeli karaa, ma jirto ilaa noo dhamay, ma jirto tuugo.
Deni ayaana Muqdisho ka laabtay iyadoo uu toos u xaqiijiyey dooda Puntland ee miiska siyaasadda taalla oo aan lahayn kan tanaasul mowqifyo. Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo xilligii 2004 wixii ka dambeeyey, Puntland ay adkeysanaysay doodaheeda la xidhiidha wax ka beddelka hanaanka dowladnimo, federaal la isku raacsan yahay iyo midnimo Soomaaliyeed oo hoos ka dhis kor dhisa.
Oo waxaan ahaa wasiir oo la haysto. Waa ka imi, markaan ka imi oo iyaga ka imi baan xor noqday, laakiin iyagu markii hore xor ahaayeen.
Aag kale oo Siciid Deni uu kaga soo adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh waa arrinta xildhibaanada Puntland ka soo jeeda. Aag dalaal siyaasadeed uu ku helay Xasan Sheekh ayay ahayd 4tii sane ee lasoo dhaafay. Ka horgeynta Siciid Deni xildhibaanadii isaga xulashadiisa ku yimid ayaa ahayd caqabadda ugu ballaaran ee Puntland ay la kulmaysay. Siciid Deni intii uu Muqdisho joogay waxa uu wada hadallo la galay iyo gorgoro siyaasadeed xildhibaanadii kaga aragti duwanaa arrinta siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybo badan oo muhiima oo ay ku jiraan wasiirro ka tirsan xukuumadda ayuuna ku qanciyey Siciid Deni doonistiisa la xiriirta in la gaaray kala dhammaadkii xukunka Xasan Sheekh iyo xilligii runta la wajihi lahaa. Tan Villa Soomaaliya si weyn ayay u dhibsatay.
Oo laga soo bilaabo wasiiru dowle ra-iisul wasaarihiisi ka amar diiday oo Siciid Deni la safray, xildhibaano diyaarad laga celiyey oo loo diiday Muqdisho inay ka degaan Garowe. Dhammaan dhacdooyinkan oo dhan waxa ay muujiyeen sida dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyadu, ay u dhibsatay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee Siciid Deni oo Xamar kala laabtay. Waxaan shaki lahayn in Siciid Deni uu Muqdisho kala soo laabtay jiko siyaasadeed iyo aag qof kasta oo ay Xasan Sheekh isqabtaan hadda uu ku khasban yahay inuu salka la galo oo aado, taasoo macnahaan ka dhigan in la helay aag kale oo siyaasadeed oo Xasan Sheekh lagula dagaalami karo, taas oo dowladda federaalku sida ay laftirkeeda ama madaxweynuhu u fahansan yahay, saaxiibadiisu ay sheegayaan inay sarreyso, sababtoo ah in hadda koox kale oo siyaasadeed iyo hogaamiye la loolami karaba uu soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh uma ahayn dooq wanaagsan. Waxa ugu badan ee laysku hayaana waa galka doorashada 2026-ka dhacaysa nooceeda oo ah tan ugu weyn ee la jaangoynaya. Waxaana shaki lahayn in Siciid Deni uu si weyn ugaga soo guulaystay aaggan Xasan Sheekh marka laga hadlayo ku loolanka waxa ugu weyn ee asalka ee laysku hayay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.